Kulan maanta ay si wadajir ah isugu yimaadeen ururada haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dalbadeen in qoondada haweenka 30%-ka la siiyay laga dhabeeyo lana siiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin buuqii dhowaan hareeyay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo taageero u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay agaasimaha SSWC Aamine Xaaji Cilmi.
Ma ahayn madaxweynuhu inuu hadalkiisa jeediyey ahayd, khudbadiisa la dhagaysto, qofkii markaas wax ka rabaa uu weydiiyo su-aal uu u baahan yahay. Laakiin haddee wuxuu yidhi masaajidkan warqaylaa yeertay, masaajidka nagee asageeba ka yeertay. Golihii sharci dejinta oo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga looga fadhiya dalka, ummaddu waa daawanaysa maalinkaas, qof walbaa waa fiirsanahayay. Waxaan u diyaargarownay inaan ogaano waddanku meeshuu u socdo. Waxaan nahay dowladdeeda, xildhibaanadeeda, sharci dejiyaasheeda waa la fiirinahayay. War ummadda inaan la mid noqonaan rabnaa, war caafimaadka inaan ummadda kala mid noqonaan rabnaa, war accountabilityga inaan kala mid noqonaan rabnaa, electionka inaan kala mid noqonaan rabnaa. Dadkii la rabay looga fadhiyay inay gaarsiiyaan dalka doorasho hal qof iyo cod, one person one vote, ma ahan in waqtigii la qabsan lahaa. Howl badan baa na sugaysa oo idnaan keligiin qaban karin oo bulshadu inay wada qabato la rabaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay Caasho Shaacuur Ugaas oo ah guddoomiyaha Heena.
Maanta in laysku qabsado wixii shalay aan raadinayno oo idinka laftiinnu aad raadinayseen oo Soomaaliya qof kasta ilaad doorasho xaqaan rabnaa, waa maanta in laysku qabsadaa runtii wax aran. Marba haddii muddo dheer aan lahayn kulligayaba waxaan rabnaa doorasho xaqa, in maanta doorashadii laga soo horjeesto oo dadka qaar ka yidhaah saas ma ahan doorashadu, waa xaaraantaas. Annaga doorashada qof walba sanduuqa halkaas oo dhigaya, qof walba qoftay rabta ha doorato.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay Sahro Maxamed Axmed, guddoomiyaha hay'adda SWDC.
Haweenka Soomaalidaan nahay, baarlamaanka gabdhaha joogan waa usoo dhibtoonnay, waa usoo kufnay, waana lagu soo eedeeyey, waana lagu soo caayey, ma garatay? Waxaas waxaan u dulqaadanay gabadha soo socotay ahayd, tan maanta joogta maaha. Waxay ahayd gabdhahan jaamacadaha soo dhamay 65,000 oo haddii 60% lagu dhufto gabar tahay jaamacada soo dhamaysay. Waxay u taagan tahay hooyada yaanyada gadaysa iyo hooyada qoryaha gadaysa iyo hooyada suuqa gadaysa oo u baahan gabdhaheeda inay shaqo u hesho future.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.